Haddaba Asad Xaajiyo, su-aasha isweydiintan waxay tahay, adigaagana daawanaya, bal comment kusoo qor: magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ma iman doonaa Asad Xaajiyo, maadaama uu yimid caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeen meel kastoo dunida daafadaad kaga sugan tihiin. Waa walaalkii Khadar Hudle. Halkaa daawanaysan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Andisow Official. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo xiisale, kusoo dhawaada channelka Andisow. Meeshaad naga daawaso Andisow. Fadlan intaana muuqaalada adeeyahay aan la wadaagin, waxaan iga codsanaya channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, sidoo kale wixii fikriya odhaaha aad ka qabta isla mawduucaanu ku jirnana commentiga hoos noogu soo qor. Sidaa tablet aad ku soo aragteen, waxaa maanta barnaamijkeenu daaran yahay sidii loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho youtuberka ugu tunka weyn leh waddanka Malaysia, gaar ahaanba Soomaalida kale aadkana loo jecel yahay, Asad Xaajiyo, iyo sababta u yimid magaalada Muqdisho iyo waxa u yimid. Commentigaas noogu soo qor, isagaa noo kala sheegi doona iyo mucjiso ku cusub oo uu kala kulmay magaalada Muqdisho. Bal intaan muuqaalkan ka hor dhic, muuqaalkan ila daawo.
Welcome to Mogadishu, Asad Xaajiyo.
Welcome to Mogadishu.
Welcome, Asad Xaajiyo.
Jimcaha waxaa ku leeyahay kusoo dhawo dhulkaaga hooyo.
Sidaad muuqaalkaad ku arkaysaan, Asad Xaajiyo qiirada iyo macnaha oohinta ku dhex qabatay, waxa uu uurku ka ooyayaa. Qofkii dareemaya unbaa dareemaya. Run ahaantii 11 sano ka hor halkan waxa uu kala kulmay dhibaato aad iyo aad aynu kusoo koobi karin. Waa sababtuu u ooyay Asad Xaajiyo. Sidoo kale waxa uu Asad Xaajiyo kaga dhawaajiyey, wuxuu yihi: waxaan halkan aan ka tegay iyadoon cidina anigay hadal haynin, cidina iyadoon hadal haynin. Maantana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan dib ugu soo laabtay isla magaalada Muqdisho anigoo magac leh, anigoo caan, anigoo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay wada jecel yihiin. Taasina waa mid isagu nasiibku saaciday. Waayahay, sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaan idin hayaa Asad Xaajiyo markuu Maleesiya ka soo baxayey, laba qof ayaa la celin kari waayey. Labada qof oo ilinta ceshan kari waayey oo macnaha sidii waalidkii oo kale uu ka baxay, macnaha team 27, team 27, Asad Xaaji wuxuu yahay waalid dhammaantood. Labada gabdhood waxay kala yihiin Saamiye Axmed iyo sidoo kale Sanduus. Bal iyagana ila daawada, fikirkaagana hoos comment inoogu qor. Bal muuqaalkooda ila daawada.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa howle, waan dhoofayaa sahaadu tiri, dhaawac baanahaye, duuniga ka go'ayo liqma.
Runtii saa muuqaalkaad ku arkaysaan, Sanduus iyo Saamiye Axmed waa la celin kari laayahay, ilmada ayay ceshan kari laayahay. Maxay tahay sababta u ooyaan? Maxaad adigu is leedahay? Ma dib uguma soo noqonayay ka dhigan tahay oohinta Sanduus iyo Saamiyo magaala waddanka Malaysia, oo waxay ka dhigan tahay team 27 dib uguma soo noqonayo Asad Xaajiyo, mise waxay ugu ooyayaan booska uu ku baneeyey oo dib dambe wax uma wada duubi doonaan? Masaase adiga kula tahay? Commentiga bolos noogu qor. Runtii aniga fikraan waxay la tahay Asad Xaajiyo inuu mataqaanaa u xiisay magaalada Muqdisho, inuu mataqaanaa u hanweyn yahay, inuu ama ganacsiyo amaba barnaamijka kusoo sameeyay la tahay. Balse sida qof walba uu yahay isagii fikirkii. Waxaan leeyahay muuqaalka mar kale fogeeya oo laygareeya. Aad ba umahadsan tihiin asxaabta qaaliga. Waa soo mar labaadoo soo laabtay. Waxaan rabnaa inaan barnaamij mataqaanaaye YouTube-ka aan kala kicino, inaan YouTube-ka u go'no, inaan mataqaanaa YouTube-ka maaha inaan YouTube-ka lacag aan ka samaynayo, balse YouTube waxaan ka sameynaya anigaa og. Asxaabta qaaliga, laakiinse idinka waan iga codsanaya inaad channelka subscribe-ta aad ii saartaan, dhiirigelisaan, like-ta igu dhiirigelisaan, si aan barnaamijyo kuwan ka qurux badan aan soo ururiyo insha Allah. Hadhowna haddeedna waxaan noqon doonaa update sidii aad hore iga barateen. Hees reaction baan ka bixinaynaa, dayn mayno siyaasadda, laakiin qabyaaladu baa inaga xaaraana. Wax walba YouTube waad ka helaysaan, waa haddii aad sidaad aan raba aad ii samaysaan. Haddaba Kooka Bulo hore bay uga soo horreysay magaalada Muqdisho, wayna joogtaa, wayna ku xayaataa. Asad Xaajiyo isagana mataqaanaayay magaalada Muqdisho runaantii shalay Asad Xaajiyo looma kala harin, dowladda ha dhihin, shacab weynaha Soomaaliyeed ha dhihin, waa macnaha shaksi ku suntan galkacayl noo qabyaalaysi, waa shaksi mudan in sida iyo si ka ballaaran loogu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho. Come back baanu leenahay, waa la soo dhoweyn doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, aad ba mahadsantihiin si qurux badan muuqaalka u daawanaysaan. Barnaamijkeenu intaasuu daarnaa. Insha Allah barnaamijyo cusubna waa soo wadnaa, waadna halkanaad kala socon doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Runaantii Asad Xaajiyo waa youtuberka keliya ee ugu viewska badan leh, waa youtuberka keliya ee isku haya dadyow kala dugdugan oo mataqaanaayay noocay dooniba ha noqdaane, laakiin ka dhexeeyo magaca keliya ah Team 27. Runaantii magaca meel dheer kama ku darso. Asad Xaajiyo waa youtuberka keliya ee ugu viewska badan leh, waa youtuberka keliya ee ugu subscribe-ka badan Soomaali marka la yidhahdo, waa youtuberka keliya ee isagu barnaamijyadiisa challenge-yada ku bixiya lacag. Lama soo helayo youtuber lacag ku bixiya siduu lacag uga sameeyo. Soomaaliduna hore u tidhahdaa lacag meel geli, lacag ha kuu dhashe, laakiin Soomaalida waxaan rabnaa inaan lacag gelin laakiin lacagaan helo, taasina ma dhacayso. Waa midha keliya Asad Xaajiyo uga horeeya Soomaalida kale. Runtii waxaan odhan karaa Asad Xaajiyo waa youtuber aad mataqaanaa qabyaalada ka fog, waa youtuber aad iyo aad loo wada jecel yahay. Macnaha jacaylkiisa waxa ku caddayn bal muuqaalka qab ka qabta. Runtii saad arkaysaan youtuberka Asad Xaajiyo ummaddii meel alla meel uu ka maro waa la qariyey. Usha mataqaanaa kor loo tuuro dhulka kuma dhacaysa, dad bay ku dhacaysaa. Taasina waa galgacayl iyo jacayl uu dadka gashaday. Qof kasta mataqaanaayay midhaha beertad anfacooda cuntaa baa la dhahdaa. Asad Xaajiyo waa shakhsi aad iyo ay dadku wada jecel yihiin. Waxaa jirta Asad Xaajiyo hadduu kaa soo baxo laazim waa inaad muuqaalkiisa aad dhammaysataa. Taasina wax kale maaha, waa xiisaha interestiga loo qabo iyo jacaylka loo qabo walaalkeen Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo haddaba asxaabta qaaliga insha Allah Hargeysu iman doonaa, insha Allah si qurux baa loo soo dhaweyn doonaa, mise Muqdisho ku eekaan doonaayo halkaasuu ka laaban doonaa. Bal adigu fikirkaaga hoos nagu soo qor. Waa walaalkiin andhisooda le laga warhayo channelka laga warhayo, muuqaalo ka qurux badan baa soo socda insha Allah. Intayna muuqaalka muuqaal ku kulmi doon waxaan iga tagay sidaa iyo bye bye.